Gaaray horumar isku xirka dhinaca adeegyada iyo wada shaqaynta hay'adaha. Sidaa ka war haysaan, bishii Sebtembar sanadkan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo hay'adda aqoonsigu waxay gaareen, waxay soo saareen statement ay ku caddaynayaan waxay ka wada shaqaynayaan. Waxaa intaa ka horreysay oo dhinac socotay iskaashi labada hay'adood ay iska kaashanayaan in ay ka wada shaqeeyaan adeegyada ay bixiyaan. Adeegyada ay ugu horeyso hadda, markii ugu horreysay baasaboorka la bixin jiray waxaa lagu bixin jiray waraaqda dhalashada keliya ayaa wuxuu ahaa foundation, waana waxyaalihii runtii baasaboorkeena marka laga hadlayo lagu dhaliilayay tayada processeska dukumentiyada foundationka u ah. Waraaqda dhalashadu maaha waraaq xun ama la dhaliilayo, laakiin waa waraaq ujeedo leh. Agaasima hadda Cabdiqani baa sharaxay, waa waraaq process sharciga soo marta loona baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in waraaqda dhalashadu ay ID-gu uu base u noqdo, kabacdina ID-guna uu baasaboorka u noqdo. Marka iyadoo aan horumarkaas la samaynayo oo isdaba jooga aan ka duulayno ayaa waxaan isku xirnay adeegii aqoonsiga iyo adeegii baasaboorka. Runtii waxaan rajaynayaa in dad fara badan oo Soomaaliyeed u saamaxday inay ID-ga ku qaateen baasaboorka. Taasna waxay daba socotay. Waa ka raalli ahaada, waa wadan karaa baan u malaynaya. Waxay daba socotay adeegyadii isku xirka ahaa ee aan ka wada shaqaynaynay agaasime Mustaf Dhuxulow iyo hay'adda socdaalka guud ahaan. Waxaan kale oo runtii aan ka wada shaqaynay arrinta hadda agaasimuhu ka hadlo, wax ka beddelka oo immigrationka maaragtay caqabad badan ku haysay. Awal hore baasaboorka ayaa immigrationka ayaa toos loo tegi jiray in wax laga bedelo. Haddeer culayskii hadda annagu nagu soo jabay, waxaana ka wada shaqaynaynaa inaan arrintaas wada shaqayn dhow ka yeelano sidii loo xakamayn lahaa. Sidii agaasimuhu ka dhawaajiyeyna, dukumentiyadeennu caqabad weyn ayaa waxay ka jirtaa fahanka dadkeennu muhiimadda ay leedahay xogta ay xeraysanayaan markay dukumentiyada apply garaynayaan. Runtii arrintaas waxaan rabnaa in wacyigelin baahsan laga sameeyo. Waa caqabad weyn. Qofku wuxuu iska khaldayaa da'diisii oo wuxuu iska khaldayaa goobtii dhalashada. Mararka qaybtood waxaa laga yaabaa caruurtoo kale in waalid, habaryar ama eedo ama abti in dukumenti loogu qoro. Caqabado soo laalaabtay ayaa jira oo runtii wax u dhimaya tayada dukumentiyada aynu bixinno. Marka waxaan ka wada shaqaynaynaa wax ka beddelka saas oo kale. Waxaan kale oo ka wada shaqaynaynaa arrinta la xiriirta annaga iyo immigrationku haddeer isku xirka ugu weyn. Waxaa jira safaaradaha ayay immigrationku xafiisya ku leeyihiin. Waxaan ku yeelanay annagana wakiiladaas ayaan u tababarnay, sida haddaba ka arkayseen, in ay nagu matalaan safaaradaha dibadda oo ay ID-giina ka bixiyaan, labadii adeegba ay ka bixiyaan. Runtii taasna waxay ahayd iskaashi weyn oo aan ka yeelanay. Hadda waxaan ka wada shaqaynaynaa isu socodka gudaha oo sidaad ka warqabtaan aan rabno in ID-gu loo isticmaalo isu socodka gudaha. Qof kasta oo ID haysta inuu la heli karo, in la caddayn karo isagoo dukumenti leh inuu safri karo. Hadda wax dukumenti haba yaraatee laguma safro. Marka arrintaasna horumar fiican baan ka samaynay. Saasoo kale waxaan wada shaqaynaynaa tiimka directorate-ka daddigista oo aan rabno iyaga laftigooda adeegyadooda agaasimuhu ka dhawaajiyey inay u noqdaan dukumentiyadeenoo dhan inay foundation u noqdaan. Runtii waxaan kaloo wada shaqayn dhow leenahay agaasinka hay'adda.